Salman से नजदीकियों को लेकर असीन और कैटरीना कैफ में झगड़ा हुआ है। बता दें, कहना मुश्किल है, लेकिन एक सच्चाई यह भी थी कि सलमान खान की वजह से जहां असीन को कई फिल्में मिली, social circle strong हुआ।
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta, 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 waa salaamantihiin. Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaantayna Ilaahuna wada sii gefkeena iyo geerideyna Rabbi uu ha kulminin. Waa la socdaa, waa la socdaa. Maalin kasta qofaa siibanayo. Ilaahu usha kor noogu qabo, Ilaahu naga dhig kuwa tawfiiqda iyo towbada iyo shahaadada afkooda ku dambeeya, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Waa tahay, waa Macalin JK mar kale, mar kale ood kala socotaan channelkiinaan Sheeko Yar Official oo Macalin JK idinkaga soo qoraaba dhankaas iyo Bollywoodka. Isbuucan ka raalina noqda, waxaan ku kacsanahay ninka la yirahda Salman Khan. Anigana maku kacsaniye, baraha bulshada waxaa lagu kacsan yahay. Waad la socotaan Salman Khan, asxaabay, filinkiisa Sikandar in uu flop noqday. Weerarka ugu weyn meesha uu laga soo qaaday Salman Khan laga soo galaya warbixin hadda idinkayga haya oo Salman Khan dhankaas iyo sawdka wuxuu ka ahaan jiray qof muctarif ah, laakiin sawdka oo dhan waxaa ku kiciyey Salman Khan iyo aktaradii iyo ciyaalkii iyo dumarkii. Sirtaasaa idin haya, asxaabay. Mar haddii adiga aad cadow yeelato, cadowga ragga waaba laga ceemana, laakiin waxaan laga ceebanaynin dumarka iyo ciyaalka. Mar hadday weerar kugu soo qaadaan oo shamsi hadday kugu soo qaadaan, way kuu dhammaatay. Warbixin sanooyin dadaboolneyd oo gabadhu ay taagneyd, Salman Khan waan ka aarsan doonaa maalin un, ayaa bannaanka u soo baxday, asxaabay. Gabadha lagu magacaabo Esin. Esin waa gabar dhankan iyo sawdka magac weyn ku leh, aabbaheedana oo gaashaanla ah oo muctarif ka ah dhankaas, hooyadeedana oo qof heesaa ahaa jirtay, markii dambe heesaha iska joojisay oo xisbi samaysatay, oo xisbigaas aad loo ictiraafsan yahay, oo xataa xuquuqda dumarka u dooda, dhankaas ayada ay madax ka tahay. Adiga gabadha meel weynay ku tirsanayd Aysin. Aan idin sheega marka gabadhaas qofta ay tahay iyo filinka ay samaysay. Gabadhaas horta dhankaas iyo sawdka waxay ka samaysay dhowr iyo toban filin oo filimaadka weliba aana ahayn daraamaha ah, oo ah taariikhda waddanka, magac weyn ku yeelatay, koobab la guddoonsiiyey siday u jishay. Gabadhaas gabar kale ma aha, waa gabadha filinka Ghajini Caamir Khan la samaysay. Ghajini filin weyn ayuu noqday oo super hit ah. Gabadha samaysay Ghajini oo buruska lagu dilaayo Asin la dhahaa. Asin marka filimaadkaasi ay samaysay oo xornimada iyo dhankaas sawdka iyo adiga dagaalada soo mareen iyo filimaadkaas waaweyn ay samaysay, waxay ku qaadatay macnaa Oscar, muctarifay ka noqotay dhankaas iyo sawdka. Aamir Khan mar la marti qaaday ayuu gabadhii arkay filimaadkeeda sida ay u samaysay iyo hamiga ay u leedahay. Gabadha wuu ka codsan waayey, waalidiinteeda uu la kulmay, wuxuu yidhi: "Gabadhan waxaan rabaa in aan offer filan siiyo oo dhankaas iyo Bollywoodka ah." Marka Caamir Khan waxaa la yidhi haddii offer ay tahay waa diyaar. Waqtigaas Ghajini ayuu sameynayay.
Ghajini ayaa u balansanaa inuu sameeyo. Telefoonkii iyo wixii oo dhan ciddii ka qaatay, wuu baxay, directorka ula tashtay. Directorkana waa AR Murugadoss. Weji cusubaan u baahanahay, yiri, oo filimkan lagu soo daro. Wuu ka ogolaaday. Gabadhii u yeeray waalidiinteeda, wuxuu yiri: "Gabadha waxaan rabaa marka in laysoo diro, filimkaas la sameeyo." Gabadhii way timid, filimka super hit uu noqday, waa ay samaysay gabadha. Marka markay filimkaas sameynayay ay samaysay kadib, directoro badan ayaa offerkii u keeneen, filimaan badan ayay samaysay. Waxay samaysay Housefull oo Mr Bond ay actress u ahayd. Filin kaley samaysay, adiga dhowr filin ay samaysay gabadha. Marka waxaa lagu leeyahay Salman Khan ayay kulmeen, offer uu soo bandhigay asaga laftiisa. Offerkii marka iyo wax xiriir loo malaynayay in uu ka dhexeeya gabadhan Salman Khan, gabadhii wuu wadwaday. Waqtigaas Katrina Kaif ayay saaxiibo ahaayeen Salman Khan. Katrina Kaif way waalantahay oo gabadhanay dagaal shab ku tiri, waxbay gaarsiisay gabadhii. Marka gabar degan waaye oo Salman Khan kaali waxba ha waraysaninay, gabadhii carag kula duldhac ayadoo hotelka joogto. Intuu u tagay, "Maxaa kuu geeyey qoftayda?" Qababababa, caytin iyo afkuu furtay. "Waa edeb daran tahay, waana akhlaaq xun tahay," tiri. "Adiga naageeshaa tahay, se ii caynay ani? Qoftaan ayadaa isoo doonatay, ayadaa dhibaato i gaarsiisay. Aniga hadda familkeyga ma oga, dadkayga ma oga. Haddii ay ogaadaan arrintan ma degayso. Anigii dejinaya adiga aniga ay sii qarbaxeen." Salman Khan wuxuu ku dhaartay gabadhaas in uu filimaadka dhanba ka joojiyo. Salman Khan fidnow sameeyey, offerkii la siinayay gabadhii kulli waa lagala laabtay. Ayadana wayba joojisay, waxay tiri Bollywoodka maba la shaqaynaya. Way baxday. Marka dhibaatadaas lagu sameeyey gabadha meelay u ooshay, meelay u ooshay. Sikandar markuu sameeyey Salman Khan, asiga iyo Atlee waxay ballantu ahayd in lix filin Salman Khan uu sameeyo, kan ugu soo horeeyo 600 oo karoor lagu kharash garaynayo. Adiga gabar ayaa mustaqbalkeeda baabi'isay oo sawdka magac ku leh. Atlee yaa waay marka? Isagana waa sawdka. Ninkan Allu Arjun lagu magacaabo yaa waay? Waa sawdka. Ravi Teja yaa waay? Waa sawdka. Ninkan la dhahaya in Chiranjeevi yaa waay? Waa sawdka. Salman Khan adiga waxaa lagu sameeyey wax la dhahayo mucaaradnimo iyo inqalaab. Filimkiisa dhanba dhankaas soodka oo keliya ma aha, macal Indiya soodka joogeen ayaa filimkaas badigooda dhulka ku dhufteen Salman Khan. Intaasi waa la aamusnaa. Gabadha shalay ayaa waraysi laga qaaday, waxay tiri: "Aniga dagaalka asaga uu igu soo qaaday oo bareerada ah ma ku qaadin. Asaga hadduu Bollywoodka magac ku leeyahay," tiri, "anigaba kama liita asaga. Dhankaadan anigana magac iyo awood ku leeyahay," tiri. "Dadkayga in ay ficilka ay sameeyaan waa mid aniga aan ka dambeeyey," tiri, oo filimkiisa dhulka lagu dhufto, offerka la siiyeyna siduu aniga offerka la ii sameeyey oo asaga directorada uu yiri qofkii gabadhan filin u dhiibaa ani asagaa isku hor imaanayno, oy aaminsan yihiinay tiri, qofkii Bollywoodka raba inuu ka shaqeeyo Salman Khan yuusan cadawaysanin, taas dhegahooda lagu dhibciyey. Anaga tusaayay tiri in aan anigaba awood aan leeyahay. Filimaadkii offerka la siiyey iyo asbaabta la yiri macnaha Salman Khan laguma kharash garay karo waa been. Siduu asaga offerkayga ugu hor yimid ayaa aniga kiisa ugu hor imid. Weliba waxay usii raacisay, haye Salman Khan, ilinta aniga iga daadanaysa biyo caadiyay aheeday tiri.
Markaan Bollywoodka boorsadayda ka soo qaadanaya, laakiin adiga waxaan ku gaarsiiyey ilin dhiig ah inaad oyso, ilin dhiig ah inaad oyso. Weliba waxay tiri, weliba adiga oo keliya ma aha, dad badanaa jiray tiri, dad badan aa jiro aan rabo sidaan in aan ugu hor imaado. Marka adiga dhan haddii aad libaax ka tahay, meesha kale dadaa libaax ka ah. Salman Khan waxaa lagu yiri khasaarihiisa ugu ba'an ilaa aktarada waaweyn ee Southka joogaan gabadhan ayay aarkeeda u gudayeen, weliba iyadoon lasoo bandhigin halka laga soo weeraray Salman Khan. Waa yaaban yahay. Videoyaal waxaa jira uu dhahayo Salman Khan sabab oy dadka ula xanaagsan yihiin Sikandar oo sidiis kusoo jeeda magaca macnaa Sikandar. Adiga waxaad samaysataa, haddii aad timir abuuratay, timiraa cunay abo, tiitiin haddii abuuratay, tiitiin lee cunay. Waxaa la yidhi, Salmaan, say kugu tahay ciyaarta aan kula ciyaarnay? Salman Khan marka jawaabaa laga sugayaa, jawaabtiisa anaa idin soo gudbi doono insha Allah. Wasalaamu calaykum.